Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah.
Shalay wuxuu dhahay Sharma YouTube wejiga sameeyey yah fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah. Ma fahanteena maleyna? YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah oo wax walba ii sameynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, Soomaali weyn, familkeyga, faniskeyga, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaa idin rajeynayaa. Sidana ii jeceshiina idin jeclahay dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. War deg deg soo dhacay ayaan rabaa in aan idin sheego. Waxaan cudurdaar ka dhiganayaa xali mar war uu soo dhacay ayaan si deg deg ah u soo geliyey video. Intaas horta ka raali noqdaa, sababtoo ah wax deg deg ayuu ahaa. Dad baa siday doonaan u hadleen, balse ha hadlaan. Teeda kale, in wacyiga lagu jiro ayaa mar walba anaga aan ku soconaa. Wacyiga lagu jiro iyo xaaladda halkay marayso iyo siday tahay aan la soconaa. Waxa soo kordha inaan ka hadalno waa qasab. Marba haddii caddeemad ay wataan, wixii la og yahay in ay dhab yihiin, waa aan ka hadlaynaa. Dad baa waxay ku soo qorayaan kumentiyaasha, dadka qaar, "JKO, arrintan maa ka dhex baxdi? Reer Xamaraa tahay. JKO, arrintan maa ka aamusi?" Koa waxaas ba ii dhahay, "JK waa cabsahoosaadi aadalla aadaa." Horta waxaan rabaa dadkaas laba kelmad inaan dhaho. Horta dadkaas waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo. Anaga YouTube ley haddaan nahay, YouTuber, waxaan u dhaqanaa sida saxaafadii oo kale, sababtoo ah saxaafad waxba ma dhaamin. Wixii dhaco, wixii jira in aan ka hadalno ayaan isku daynaa. Saxaafaddana sharo ayay leedahay. Anaga mar walba waxaan jecelnahay waxa xaqiiqda ah in aan ka hadalno, aan dadka gaarsiino. Saxaafadda sharcigeeda waa taas. Marka dadka la jira amaba dhinac u janjeera anaga manihi. Anaga waxaan nahay wixii dhaca in aan soo gudbino. Marka dadka shicibkana fiirsanaya ayaa macnaha go'aanka dhankooda u jiraa, ama waxay la jirayaan dhankan ama dhankan ayay la jirayaan. Qof walba ra'yi ayuu leeyahay, maskax ayuu leeyahay. Marka anaga cid lama jirno, anaga xaqa sida uu yahay ayaan ka hadlaynaa. Cabsi haddii la yiraahdana, cabsi haddii la yiraahdo maba nagu jirtaba. Annaga waxaan aaminsannahay, siiba aniga Macalin JK, waxaan aaminsannahay idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Maalintaada hadday dhammaato, haddaad aamusnaan jirtay iyo haddaad dadka maagi jirtay iyo haddaad dadka isku diri jirtay iyo haddaad dadka intaba, adiga maalintaas second laguguma darayo, second laguguma darayo. Aniga taasaan aaminsanahay. Tan wax ay tahayba male. Waxaan soo joognay Soomaaliya oo sidaas ah, walow hadda Soomaaliya ay noo degantahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cabsida Ilaaha nagu leh, anaga runta ayaan sheegaynaa. Waa tahay, dadka halkaas ay joogaan. Sharma Boy ayaan rabaa arrimihiisa inaan dhexgalo oo aan mid mid u kala dhigo. Sharma Boy wuxuu soo saaray amaba wuxuu sheegay ninka lagu baqdin gelinaya asaga in uu ahaa ninka loo keenay Deeq Darajo oo bistooladna madaxa laga saaray, oo markii hore Sharma Arka Cabdinaasir uu yidhi, "War waxaad doontaan sameeya, lama bixinayo."
Aniga habeen habeenada ka mid ah anigu Garowa jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo.
Wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Passwordka markii kadib waxaa loo soo diray nin dilayay, wadda dhexdiisa ku dilayay ya la yiri ninkaan adiga aad dhoweysid, aniga waxba laygama qaadi karaa, ay dhiibin noocan waay. Ya filimaanta Hindiga waxaan ku aragno mararka qaar waana qabsadaan ilaa bal yaana warkii idinku daalinne, videogan ila daawada. Waa tahay, waad aragteen videoga xaaladiisa iyo sida uu waktigaas ahaa. Runta haddii laga hadlana, qofka siduu doonaha od adkaado, qofka siduu doonaha madaxa dhulka ugu ceshto, laakiin video noocaas ah markii lagu soo diro maxaa kula gudboon? Sharmaarka Cabdinaasir runtii waa fanaan da'yar. Teeda kale iska daa waxyaabahaas, waxyaabo qaar markaad u sheegtay wuu iska calool jilcan yahay, wuu ooyaa, wallaahi wuu ooyaa. Qofka siduu doonaha u adkaado, videos noocaas markii loo soo diro maxaa la gudboon inuu sameeyo? Marka Sharmaarke wuxuu yidhi naftaada ayaa igala qiimo badane, bixiniyo. Waana sax. YouTube hadday u badato waa lagaa dhacaa, waa lagaa xiraa. Shicibka aad leedahay markay dhibaatadaas kugu dhacdo, waxaa macquul ah mid kale markaad samaysato kii hore mid ka daran in ay uu kuu noqdo, shicibka ay garabkaaga istaagaan oo ay ku hiiliyaan, sababtoo ah YouTube ayaa lagaa xiray oo keliya. Laakiin nin saaxiibkaaga ah haddii naftiisa la xira ka waran, ama strike lagu dhufto, wuu dhintay, yuusan dhimaninba wuu dhaawacmay, soo dhibaato weyn maaha, soo caafimaad daro uma imaanin. Laakiin Sharmaarka Cabdinaasir wuxuu sameeyey waa wax saxa. Wuxuu yidhi naftaada ayaa igala qiimo badan YouTube-ka aad sheegaysa, bixi. Wararkaas waa lalisa dhex marayay markii horeba, arrinta sidaas ayadoo tahay ayaa lisa dhex maraya, laakiin dadka qaar waxay sheegayeen war maya maya yaqay Deeq Daraja asaga wax ku qaatay. Na ma jirto. Videogan video ka horreeyay waad ku maqasheen sida ay isku dhaafsadeen wararka. Marka Sharmaarka Cabdinaasir wuxuu go'aansaday YouTube-kaas farihiisa inuu ka baxo intii wiilka saaxiibkiisa ama walaalkiisa oo dhibaato geli lahaa. Ninkana sida la sheegayo waa nin fartiisa hee iska socoto. Soomaali hor iyo war u dhamaysay. Waxaa lagu yiri, ay dhaheen, cafwan, waxay dhaheen nimaan Ilaahay ka cabsanin adiga ka cabso. Qof aan Ilaahay ka baqayn adiga ka baqa, oo ilaa ninkan wax uu ka baqaayo male, soo maaha? Naftaada la baqa adiga. Marka Sharmaarke iyo Deeq Darajo intaas ayaa ku dhacday. Marka anagana haddii aanu nahay shicibka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay mar walba nabadda, inkastoo macnaha nabad sanankan dambe ay yaraatay. Aan doondoonno. Sharmarkaan hadlayaa, Sharmaarke Cabdinaasir ayaan hadlayaa. Sharmaboy, Sharmaarke, qof waxaa tahay maanta oo bannaanka yaalla, fanaan caan ah, fanaaniinta qaar kaa horeeyeen ayaad ka magac leedahay, maasha Allah. Annaga YouTube le haddaanu nahay, dhinac ayaan kaa cunnaa, dhinac ayaan kaa cunnaa, dhinac aan kaa cunnaa. Markaan dhahayo waxay tahay barnaamijkaaga markaan soo qaadano, Sharma Boy markaan soo qaadano, viewsku waa kala kacaa. Been laisu sheegin, adiga iskaba daaba, magacaaga oo keliya markaan soo qaadano viewsku wuu noo kacaa, maasha Allah. Ilaaha ku gaarsiiyey, Ilaahay ayaa ku gaarsiiyey. Marka Allihii shalay halkaas ku gaarsiiyey aamin, Hawshaada wado, arrintan demi.
Sax, waa runta.
Marka xigta waxaan la hadlayaa Daar Calisow. Daar Calisow, waxaad soo saartay video aad ku tiri Sharmaarke muddo 48 saacadood ayaad haysataa, wixiiga dhan meesha ka bixi, haddii kale waxaad ka hesho waxba iga siinin. Warniyo, arrintan mar hore ayaad soo dhamayseen, mar hore ayay soo dhammaatay. Hadda inay soo laba kaclaysa maba ahayn, wixii dhaceen waaba dhaceenba. Balse hadda waxaa fiican hadalkan in meeshaan lagu soo afjaro. Way sii sita dheeraanaysaa, waa sii socotaa. Waxaa jiri jirtay riwaayo la dhahayo "Biyo sare tegey". Marka arrintan yaysan sare tegin, waxaa habboon arrintan labada dhinacba in laga soo afjaro. Shalay cod ayuu ahaa waxa YouTube ka dhex wareegaya baraha bulshada. Maanta live ayaa lasoo dhigay. Beri waxyaabo badan ayaa ka imaan kara. Marka waxaan leeyahay, yaysan arrinta sidaan iska bedelin. Haddii arrinta sidaan iska beddesho, wallaahi meel xun ayay gaaraysaa. Arrintan in lasoo afjaro, in lasoo afjaro wax ka wanaagsan male. Ina Allaha maca asaabiriin.
Shalay wiilkan walaalkay YouTube-ka markii laga qaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube-ka markii laga qaaday, shilka adiga u horseeday. Waayo waxaa la dhahay ina lasoo wacay ya waxaa la dhahay wiilkaasaan dilayaa, een ahayn ha dhiibiyo passwordka. Runtaa fiican, waxaan qaranaya malaa. Dadka meeshii la joogana way ogyihiin wax walbo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaa kasoo hadli weysiina hal halaa magaciina u sheegaya. Wallaahi yaa ku dhahay, ma fahanteen aan malaynaya. Shalay wuxuu dhahay Sharma YouTube wejiga sameeyey ya fanaankii shalay aan ahay oo dadka taageerayaan weli ahay. YouTube waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah. Ma fahanteen aan malaynaya. YouTube shalay wuxuu dhahayay waxaa iiga muhiimsan wiilkaas walaalkee ah oo wax walba ii sameynaya. Ma fahanteen aan malaynaya. Soo afkiisa ka dhawaajiyey. Haddii Xayaad ee goobjooge ahayd, ma ahin inaa Xayaad soo abbaarto oo tiraahid adigaa codkayga duubay, oo tiraahid Xayaad waxaa balan ah in video layska duubo. Aniga dadaan ka dhashtay, video xataa ha laygu qasbo, bistoolo inta ha layga saaro, video yar bistoolo xataa haddii laygu saaro, video yar iga duubto ya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ayaan ku dhahay. Meesha qabiil ma taagno, laakiin toos qofka loo soo abaara waa lagaa soo tarxiilaa meesha joogto. Wallaahi yaa ku dhahay, waa lagaa soo tarxiilaa. Muqdisho ina lagu geeya, dhagax lagugu dilaa, dhagax xataa xabad ma ahayn, dhagaxaa lagugu dilaya.
Gabadhan masaakiinta ah oo la yidhahdo Xayaat Kaajal waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashayna, waa gabar walaashaada. Waxaan aniga kaa codsan lahaa, wallaahi bilaahi, in aad macnaha gabadhaas ayadan aad faraha ka qaado. Walow waxyaabo badan laysla dhex marayo ee YouTube-ka gudihiisa amaba social media, waxaan jeclaan lahaa gabadhaas in ayba macnaha lagu soo lifaaqin arrintan. Haddiiba arrinta ay sii soconayso, ragga ha u sii socoto. Dumar waa maskiin, wayna dhaleen, wayna la dhasheen, ya way noo dhexeen, waa aan dhalnay. Meel macnaha aan ugu gafi karna ama meel aan ku cadaadi karna maba jirtaba. Intaasay noo tahay. Bal fiir, wayna dhashay, waan dhalnay, wayn dhaxday, haddana waynala dhasheen. Marka waxaan leeyahay, dumarka ha laga saaro, dumarka mar walba ha laga saaro arrintan. Tan raggaa noo soo hartay, tan ragga meel walba hadday gaarto xataa hala soo afjaro. Walaalayaalow, hala soo afjaro. Waxaan la soo afjari karin male. Laba dowladoodaa isku dhacaysa, adduun dhan la iska baabi'inaya, intaasoo malaayiin qofood ayaa masle. Markii laisu yimaado arrinta, haddii sulux meesha ay soo gasho, waa laga heshiiyaa, halkeedaa laga socdaa. Marka waxaan leeyahay, arrintan hala soo afjaro. Hadduu arrintan gocasho kusoo sameeyey, uu la soo fariistay, uu la ooyey, run ahaantii uu ku cishooday. Nin rag, Soomaalida horta waa mamaa badan ayay leeyihiin, nin rag ciil cadaabuu ka doortay aa layidhi. Intuu ciilmi lahaa Cadaabuu ka doortay. Marka Sharmaarke wuxuu soo maray wax yar ma ahan bilooyinkan dambe. War qof caadi ah hadduu ahaan lahayo oo macnaha waaba ku dhufan lahay, ku dhufasha maxaa u dhimnaan lahay? Laakiin Sharmaarke maxaa u dhimnaan lahay? Stress dartiisa gaarigiyaa ku rogmay. Ya Ilaahay ha u naxariistay, gabar baa ku dhimatay, saaxiibkiisa wuu ku dhaawacmay, asigii wuu dhaawacmay, asigii waa la qabtay, maxkamadaa la geeyey, waa la xiray, asigoo intaasoo rafaad iyo maskaxdiisa stresska waa la xiray. Ya walow maanta asaga macnaha gacantiisa uusan ku sababin, laakiin amar qoran ayay ahayd, stresskii ayaa ka keenay. Intaas markuu ka soo baxayay waa la ogaa horta siduu u farxay iyo sidii asaga noloshiisa dib markay ugu soo noqotay xurnimadiisa siduu uu noqday. Laakiin qofka waxaa jiro marmarka qaar asagoo meel iska fadhiya ama dhalinyaro ha ku dhex jiro ama uusan ku dhex jirin, gocashaa kusoo dhacayso, mana la dhihi karo siduu kusoo goconaya. Ruuxa bini aadamka dhibaata markuu soo maro ama qof uu dhibaato u geystay, wuu goconaa, wuu hadlaa. Marka Sharmaarke gocashadii oo kale ayaa qabatay, wuu hadlay, caddeemihii soo saaray, wuxuu soo saaray waxyaabo badan uu soo saaray asaga lagu sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa wax walbo waa ay dhammaadeen, siday hore u dhammaadeen inay u ahaadaan wax ka wanaagsan male. Marka waxaan leeyahay Daahir Calasow, adiga arrinta dhinacaaga ka soo afjar. Sharma Boyna isagana codsigaas inuu naga yeelo ayaan rajaynaynaa, inuu arrintan dhanba layska soo afjaro, wixii ay dhammaadaan, gocasho dambe inaysan jirin. Sababtoo Soomaali ayaanu nahay, dadka ishaysta waa Soomaali, dadka isxirxiraya, dadka israfaadsanaya dhan waa wada Soomaali. Yaa waay, waa Soomaali, ajnabi ma ku jirto. In arrintaas ay soo dhammaato ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhana waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrintan in uu meeshaas noogu ekeysiiyo. Wasalaamu calaykum.